Arooryo suuban oo halkan si toosa ay kaga tabinayaan ama ay kaga soo jeedinayaan Caydaruus Imaan iyo anigoo Tolmaana. Iminkana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu meesha ka saaray lacagihii laga qaadi jiray ardada dhammaysta dugsiyada sare ee markaasna qaadanaya shahaadada. Wuxuu wasiirku sheegay markaas inay tani qayb ka tahay horumarin uu ku sameynayo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahaa sida tani.
Waxaan rabnaa inay kalsooni ku qabaan, wakti inuusan ooga bixin inay waxaan jirin ay raadiyaan. Cid kuu bedeli karta darajada ma jirto. Cid kuu bedeli karta macluumaadka aada dugsiga sare imtixaankiisa ku soo gashay haba yaraatee ma jirto. Haddii ay dhacdo marka inay dad been abuur sameeyaan oo Cabdalla Shideeye iyo shahaado beenbeena iyo waxaasi ay sameeyaan, shahaadada lagu siinaayo macluumaadkeeda oo dhan waxa uu ku jiraa website-ka wasaaradda waxbarashadu ku jiraa. Adduunka meeshaa ka tagtid iyo sanad kastood joogtid waa la ogaanayaa, waana la heli karaa. Waxaa laga yaabaa meel aada isleedahay laguma oga inta shahaado beenbeena aada qaadatid ood jaamacad ku gashid, adiga oo sanadka ugu dambeeya jaamacadda ku jiro, in dhegta lagu soo qabto oo lagu yidhaha shahaadadan aada meesha ku soo gashay shahaado sax ma ahayn. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waa faldembiyeed in been abuur la sameeyo. Marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan uu ka hadlay, diinteennana wax badan ay ka hadashay. Shahaadatu zuur waa been abuur, waa markhaati beenaale. Kelmadda xataa waxaan la yaabaa shahaadada oo aan annaga isticmaalo. Shahaadadu waa markhaati kac. Markaa markhaati kac beena inaad samayso, Qur-aanka horta maxay ku tahay? Yacni Qur-aanka aan akrinayno, waxaan aada uga xumaadaa dad mararka qaar xataa muslimiina oo fiican oo Qur-aanka akhrisanaya oo wanaagsan annagoo ah, inaan garan wayno shahaadada macnaheeda waxa ay tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa aqiimu shahaadata lilaahi. War markhaatiga waxaad u bixisaan si uu Ilaahay idinku og yahay u bixiya. Markaa waa faldembiyeed. Faldembiyeedka waxaa ka sii daran khasaaraha uu kuu geysanayo been abuurka inaad samayso. Maalmahan waxaa ila soo hadlo dad mas-uuliyiina, waxay leeyihiin ardaygaygii oo master ka soo qaatay meel heblaayo oo thesiskii meeshii ugu dambeysay joogo ayaa waxaa la soo weydiiyey shahaadadii dugsigii sare ee sanadkii 2012-ka. Taas macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye adduunku uu isku wada xiran yahay, cid kaa yeelayso been abuur haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka arrintaas dadkeennu inay ku baraarugaan, waana la soo qabanayaa, meelay ka soconaysana lama arko. Waxaan jeclahay, maadaama annagu aanu ku dadaalay oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayo wasaaradda iyo howlwadeennadeeda oo habeen iyo maalin u soo jeedeen nidaamka bixinta shahaadada inuu noqdo nidaam aada iyo aada u hufan, waalidiinta iyo ardayduna inay nidaamka raacaan, iyaguna qayb ay ka noqdaan ilaalinta nidaamka. Waan ogahay maalmaha soo socda way soo tiro badan doonaan dadka dalbanaya, maadaama muddo ay xirayd. Dadka oo dhanna lama wada siin karo, hal maalin shahaadada uma soo wada bixi karto, laakiin hadba intii suuragal ay usoo baxaysaa. Ardayda sida ay u kala horeeyaan ay u kala yimaadaan xarunta ayaa shahaadada loo siinaya. System ay leedahay oo qofka uu dalabkiisa uu ku qoranayo. Dalabkaas markuu ku qorto qofka, wixii dalabkaas ka dambeeya wax hawlow asaga u taala male, waa inuu shahaadadiisa soo doontaa. Marka waa inuusan xafiiska dhibin. Sidoo kaleeto, maadaama shahaadada waxa soo doonanaya ay yihiin arday dugsi sare soo dhammaysay, Oo aan aaminsannahay inay 18 sano iyo ka weyn yihiin, waxaan ka codsanaynaa waalidiintu inaanay iyagu imaanin xarunta shahaadada laga bixinayo. Ha soo direeno ardaydooda, aqoonsigooda ha la yimaadeeno, iyagu ha dalbadeeno shahaadada, iyagu jidka ha mareeno, waa la maarayn karaa. Laakiin haddii aabbihii iyo hooyadii iyo gabadhii walaasha ahayd iyo gabadhoodii dugsiga isa soo wada raacaan, ciriiri aada iyo aada u tiro badan ayay keenaysaa, shaqadana ay ku kalifaysaa. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash e ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah, taas unbaa laga qaadayaa. Laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo howlna.
Waa tahay Tolmanow, gabagabada ayaan ku siqeynaaye, bal Maraykanku dad buu baadgoobaya, adigu ma ku jirtaa?
Waa laga yaabaa inaan ku jiro, maadaama uu cadad fara badan uu sheegay.
Ha, marka kolley mahad dadaal buu ku jiraa, bal adiguna ha ka haran. Waayahay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa dabcan si rasmiya u shaaciyay tirada qaxootiga ee Maraykanku uu qaadanayo sanad miisaaniyadeedka 2023-ka, tiradaas oo gaaraysa ilaa 125,000 oo qaxooti ah, inkasta oo uu cadaadis xoogan uga yimi kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga, iyaga oo madaxweynaha ku cadaadinayay inuu kor u qaado tirada qaxootiga uu Maraykanku qaato sanadkii si loo daboolo baahida jirta. Kooxaha u dooda qaxootiga ayaa ku cadaadinaya maamulka Biden inuu wax badan ka qabto barnaamijka qaabilaada qaxootiga ee Maraykanka, iyada oo si weyn loo dhimay tirada qaxootiga ee Maraykanku uu qaato sanadkii intii uu xilka joogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaa tirada qaxootiga uu Maraykanku qaato ay gaadhay ilaa 20,000 sanadkii. Sanad miisaaniyadeedka Maraykanka ayaa dhammaanaya maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad oo lagu faahfaahiyey meelaha uu Maraykanku qaxootiga ka soo qaadanayo sanad miisaaniyadeedka 2023-ka ayaa lagu sheegay in qaaradda Africa laga soo qaadayo ilaa 40,000 oo qaxooti ah, iyada oo dalalka ku yaala bariga dhow iyo waqooyiga Asia loo qoondeeyey ilaa 35,000, halka dalalka ku yaala bariga Asia dabcan xaggaan ku yaro celiyo. Dabcan qoraal ka soo baxay Aqalka Cad oo lagu faahfaahiyey meelaha uu Maraykanku qaxootiga ka soo qaadanaya sanad miisaaniyadeedka 2023-ka ayaa lagu sheegay in qaaradda Africa laga soo qaadayo ilaa 40,000 oo qaxooti ah, iyada oo dalalka ku yaala bariga dhow iyo waqooyiga Asia loo qoondeeyey ilaa 35,000, halka dalalka ku yaala bariga Aasiya, Yurub, bartamaha Asia iyo Latin America loo qoondeeyey min 15,000. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa 5,000 oo qaxooti ah in lagu calaamadeeyey inay yihiin qoonto, waa qoonto kayd ah, sida xogtu ay muujinayso. Haye Tolman.
Waxaad moodaa Maraykanku, waxaa maqli jirnay ama la soconay in la leeyahay deeqa lacageed baa lasuu deeqaya hadda, dad leeyahay ha laygu deeqo, dad ha lay keeno.
Dad bahaa xooggii Africa loo baahan yahay.
Markay si ay uga shaqeeyaan Maraykanka oo qeyb uga qaataan dabcan dhaqaalaha Maraykanka iyo wax soo saarka waddankaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waad ogtahay Maraykanku wuxuuba Maraykanku yahay waa dadyooga kala duwan oo runtii qarniyadii isaga kala dambeeyey waddankaasi joogay, oo runtii xoogooda iyo tamartooda iyo runtii hal abuurkooda shaqeeyey. Wuxuu Maraykan ku yahay waa dadkaas. Marka dee nina ma mooga dantiisa iyo waxa waaye.
Marka Caydiriso, ma isdhihi kartaa saaxiibo badan oo reesoo daawanaya saakay waxay maqleen war farxad ah oo
Mahad baa ugu horeeya intaan qolyo kale fogfog gaarinba. Mahadka xagga hoose noo joogo baaba hadda isha ku haya
Oo markaas ciilba u qabo inuu halka gaaro.
Shibska hadda jimba uu galaba inuu baxsado.
Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Arooryo Suuban oo halkaan si toosa ugala socoteen. Barnaamijka saaka waxaa si toos halkan kaga daadihinaya Caydurus Imaan iyo anigoo Toolmaan. Waxaa barnaamijka soo saaray, isku soo dabariday Caydurus Imaan oo asna ila fadhiya ilana daadihinaya barnaamijka. Xagga kaamirada waa Joora, xagga farsamadana waa Mahad. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka lamida, waxaanu kaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka.